الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله إلهي إذنكي maanta waa jimco weeye, waa maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey, waana ciiddii saddexaad ee waxa weeye dadka muslimiinta ah. Waxyaabo badanoo waxa weeye runtii mustaxabaada oo qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu qabto ayaa waxa weeye jira maalinka waxa weeye jimcaha. Sida waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa inuu badiyo, inuu waxa weeye suuratulkahfi waxa weeye maalinka jimcaha uu akhriyo, waxa weeyaan maaragtay inuu isu soo nadiifiyo waqti hore, waxa weeye maaragtay masaajidka waxa weeye uu yimaado, safka hore uu fadhiisto. Runtii waxa weeye ajaro fara badan baa waxa weeye lagu helayaa. Marka insha Allahu maalinkaa jimcaha, walaalayaal, dadka muslimiinta waa inay si weyn waxa weeye u weyneeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye sidii u weyneeyey aynu u weyneyno, mustaxabaadka waxa weeye laga doonayo qofka muslimka ana waxa weeye lala yimaado, oo waxa weeye qofka maryihiisa kuwa ugu fiican inuu soo xidho, inuu cadar isu soo mariyo, inuu waxa weeye waqti hore masaajidka waxa weeye uu soo galo. Runtii salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa iyo maalinkaa qofku inuu waxa weeye badiyo ayaa waxa weeye loo baahan yahay.